Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, haddaa maqleysiin, I think inaa ku jirtaan oo maleynaya. Wax yar, 4 minute meelahaasan soo daahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidee leeyahay walaal? Waa idin salaamay dhammaan. Haddii aa ku jirtaan si aan ogaado, waxa laga yaabaa inaad soo qoreysaan, laakiin ani weli wax ma arko still. Oh, maasha Allah, waa laga buuxaa. Wacalaykum asalaam. Maxaa Sabri, wacalaykum asalaam. Nuur Xasan, wacalaykum asalaam. Cabdirasaaq, wacalaykum asalaam. Dhammaantiin soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Waxaa idinku salaama salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaawo, wacalaykum asalaam. Walaalayaal, soo dhawaada. Maantay waa maalinteenii sideedaad, casharkeenii ahaa mindsetka. Marka before aan u gudagelin, waxaa horta ku mahadina Allah subxaana watacaala oo meesha nagu wada kulansiiyey. Asagaa xaq lagu caabudo leh in aan ku mahadino caafimaadka nagu soo kiciyey iyo maaragtay awoodda una siiyey inaan maanta kusoo fariisto, inta aan maaragtay cashirkan aan lasoo fariisto. Adinkan waxaa idin rajeynaa sidoo kale inaa Ilaahay ku shukrisaan, maaragtay wax walbana ka hormarsaan Allah subxaana watacaala, aan ugu mahadisaan nimcooyinka Allah una siiyey. Nimcooyinka Ilaahna siiyeyna wax lasoo koobi kara ma ahan. Wax walbaa kamid ah, neeftaa kamid ah, wadnahaaga inuu kuu shaqeynayo kamid ah, waxaa kamid ah in familkaaga adoo nabad ah oo yacni wax xabad madax kaa qofna kaaga dhufaneynin oo aa kasoo arkacda adigoo nabad ah oo cidna waxba kugu sameyneynin. So intaasoo dhan waa Ilaahay mahadiis, alxamdulilah. Casharkani haddii dad cusub aa ku jirtaana, markasta waa dhahaa, waxaa kala socon kartaa For My Somali Community hadduu wax ku dhaafay casharadii hore aadan la soconin. Maanta waa maalinteena sideedaad, casharka ku saabsanaa mindset. Mindsetkana waxay ahayd nafsada kobcinteeda. Shalay toole waxaa ka hadalnay casharkeeni ahaa gudaha inay maaragtay inner voice, inaad iska dilin codka gudaha ku jiro oo noo fiican oo waxyaalaha fiicanna siiyo. Shalay taasaa ka hadalnay iyo dhibaatada negativeka, maaragtay, ama self talk. Markaa isla hadashid, gudaha iskala hadashid, waxyaala negative iskala hadashid, si codkaas wanaagsan oo adiga wax kuu taraya adduunkaaga aakhiraba oo kaa maaragtay kaa dili kara ama kaa gaarsiin kara disease. So maanta waxaa u gudbayaa casharkii wax lamid ah, laakiin waa maaragta wax surprise waaye. Waxaa jiro, waxaa ka hadli doonaa belief, limiting belief. Shalay waa ka hadlay limiting beliefka, waan taabtay. Waxaana u taabtay wixii nafsadaada adiga aa ka aamintid. Marka kama wado wax ee dadka kaa aamineen oo ama dadka aa isdhehaysid ama waxay kula yaabaan ama waxba ma qabsan kartid. Tan mid adiga selfkaaga, nafsadaada ka imaata waa midaa maanta ka hadli doono. Waxaa la dhahaa limiting belief. Adiga waxaa iska aamintay inaadan meel gaari karin, inaadan waxba qabsan karin, in adiga keligaa nafsadaada wax ka maaragta ka create gareeyay oo ah oo cashar ahaan oo ah in wax na aadan qabsan karin. Tusaalaheedana waa idin siin doonaa, laba stepna waa idin siin doonaa saa uga bixi kartid iyo sida maaragta aad nafsadaada dib ugu soo qaban kartid, insha Allah. Kow, walaaleel, horta way fiican tahay qofka ibni aadanka inuu ogaado siday nafsadiisa u shaqeyso. Inaa ogaatid yacni nafsadaada ma ahan keliya in oo markaa xanuunsantaa dhakhtar u tagtid oo nafsadaada general la fiiriyo. Waxaa sheegaya spiritual, nafsadaada inaad dib u fiirisaa, dhahdid: maxaa ii shaqeeya, maxaana ii shaqeynin? Qaladaadka kaa dhacana way kuu fiicnanaysaa, sababto qalad markuu kaa dhaco sixitaankeedii waxaa keenaysaa, solutionkeedii keenaysaa. Problem kastana oo nagu dhaco, waxaa ogaataa inaa adiga number one u tahay oo solutionkeedana aa keeni kartid, Ilaahay ka sugo, Allah subxaana watacaala. Wax horta qadartaa dhacdo, everythingna oo qadarta Allah subxaana watacaala dhacdo, laakiin waxaan ka hadlaya waxyaalaha maaragtay oo dhib hadduu ama problem kugu dhaco, waxaa ogaataa problemkaas adigana inaad qeyb ka ciyaartay. Qeybtaa kaga ciyaaraysidna waxaa waaye waxaa aaminaysaa waxa la dhaho limiting belief. Adigayaa dib isu waxeynayo. Waxaan idinla wadaagi doonaa list oo hadalada ku saabsan oo nafsadeena aan iskula hadalno, nafsadeena aan isku liidno, aan isku dhahno waxaan wax suurtoobay ma ahan. Waxyaalo badan aad iska dhaadhicisid. Tanna again negativekee dhinac ka taabanaysaa, negative thoughtkii, sababtoo ah marmar maskaxdaada, ma aragtay, ibni aadanka ah, anagoo dhanna waa taas, adigana keli ma ahan, anigana ma aha, anagoo dhanay u badan tahay in markuu qof problem kula soo dirso oo ku dhaho, maxaa la dhahaa, aa aragtid qof dhibaato maraayo ama waxaa dhici karto nolol ama family problem, anything, in adigana aa iska dhaadhicisid maskaxdaada, mana hadlaysid, qofkaas wuxuu maro dhan inaad mari doontid, in qof kastana aad si qalad u aamini doontid, in adiga aad siyaasi doontid xitaa nafsadaada.
Waxaa dhici karta in waxa la dhaho mental maskaxdiya waxaa ka abuureysaa heblo ama hebel marriagekiisa uu ka halaabay. What if hadday isku mid yihiin? What if aniga haddii maaragta problemka igu dhaco? Waa waxa la dhaho belief. Beliefkaasna aa iska aamintay, realityga hadhowdi kugu noqon kartaa. Realitygana waxay kugu noqonaysaa, waa taa kasoo hadalnay subconsciouskii, wixii maskaxdaada adiga aa maaragta kusoo aruurisid, taas waa tan dhaqankeeda aad gelinaysid. Bodygaada maskaxdii la shaqeeyaa oo aad waxaana aad kaa hor imaanayo wixii maskaxda adiga aad gashatay. Ilaahayna xadiiska Rasuulka sal alla alay sameyna waxa adoonka, xadiisu quds, waxa qofka addoonkay iga maleysta anigana aan siinaya. So adiga marka wixii maskaxdaada aad gelisid oo aad ka fikirtid oo aad ku duubtid unbaa soconaya. Marka waxaa idinka siinaa tusaale ahaan listaa ka qoray. Listigaas waxaa waaye: ma tahay, hadda daacadna iiga jawaab yaa su-aashan please, ma tahay qof, because saan hadda waxna waa maskaxdaada inaad waxa kusoo bilaabay nafsadaada inaad horta daacad u noqotid oo ogaatid wixii nafsadaada ay kugu shaqeyso, wixii maaragta aqalad ah ka samaysid oo dhan. Kow, ma tahay qof markuu wax lasoo darso asagoona wixii isku dayin waaya oo dadaalna aan gelinin aan lasoo istaagto, "Ma samayn kari ani, I can't do it, I can't do it, I can't do it," maanta dhan lasoo boodid, "Ma samayn kari"? One. Midda labaad, ma istiraahday "Waxaan ani ma sixi dooni"? Wixiina actionkii yacni ma ogid, resultigii ma ogid, laakiin waxaa sawiranaysaa inuusan wixii kuu shaqayn doonin. Saasaa af Soomaaliya ugu saxsan ah. Wixiiyaa hore sawirkiyaa qaadatay, sawirkiyaa marka waxaa iska aaminsiisay oo iska dhaadhicisay in waxaan uu kuu socon doonin, mana aadan arkin waaya futurekan adig ma ogaan karta, Allah bisaa og, laakiin beliefkaagaa gelisay inaa wixii aadan gaari karin. Two. Midda saddexaad, waxaa haddana iska aamintay inaa marar badan isku dayda aa ku dhacday. Waxaa is tiri "Waxaan hore ugu dhacay, haddana waa ku dhici doonaa." Waxaa laga yaabaa test inaad maraysid ama in wadanka aad joogtid oo lagaa rabo baasboorkiisa ama wixiisii. Niyadaadii markaa meesha tagtay, kow, waxaa iska aamintay inaad kow aadan samayn karin. Labo, waxaa laga yaaba inaad ku kala duwan tihiin oo ibni aadamka ku kala duwana kulli. Tan saddexaadna aa niyadda gashatay "Horaa ugu dhacay." Xataa haddaa hore ugu dhacday, maxaa nafsadaada ugu aaminsiinaysaa? Beliefkaagaa gelisay. Okay. Midda shanaad, waxaa maskaxda gashatay inay waxaan kugu adag yihiin. Maxaana dhacaya markaa maskaxda iska aaminsiitid? Waxaan ka hadlaynana waa belief, limiting belief. Aaminaadkaasna kama imaanin qof kaloo banaanka ah, qofka banaanka hadalkuu ku dhahay kama imaan, laakiin adigii mentalkaaga iska aamintay. Markaa iska aamintidna wixiyaa realityga kugu imaanayo. Marka ereyadan aan soo sheegay qaabkii loo bedeli lahaa iyo challengegiisa iyo maaragta stepka raaci leeda ka hadli doonaa insha Allah. Ma istiraahdaa marmar adigoo wixii aan sameynaa waxaan qaladee noqonto? Isku mid waa, something always goes wrong. Maha waxaa iska aaminaysaa mar kastoo waxaan sameynaa waxbaa iga qalad noqdo. Nafsadaada iskala hadashay oo walba saana ahaan jiray, so waa isliiday again. And wixii oodan isku dayin aad tiraahda "I don't know what to do, waxaan ka sameeya ma aqaano." Taasna way dhacdaa badanaana, waa sameynaa, aniga waa sameeya, adigana waa sameysaa, saa aaminsanahay, sababtoo ah waxaa kasoo hormarinaa wixii intaan la gaarin haddaan daacad iskula hadalna waaye. Stepska aa uga gudbi kartid marka waxaan mentalka, before aan u gudagelin in stepka iyo challenge aa idiin sheegin, waxaa sameysaa ilaan maadaama waxaan oo aad ka fikiraysid maskaxda aa gelisay inaada awoodin, inaada sameyn karin, maada hadlin, maskaxdaa ka create gareysay, waxaa ka dhistay sawir. At the same time waxaan kaa rabaa sawirkaas aad ka dhistid, examplekan ku siin doono. Waxaa laga yaabaa in gurigaaga maaragtay aa is leedahay, niyad aa gashatid, waqtigaas markii la gaaro guriga waxaan rabaa inaan niyaddaa ka hadlisaya, afka maada hadlin. Sidaasoo kale inaa uxalisaan kaa rabaa. Niyadaada aad gashatid, aad tiraahdid "Waxaan rabaa qolkeyga jiifka inaan ka bedelo." Maxaa la dhaha? Waxaa la dhaha mental cleanse, mental cleanse. So maskaxdaadiyaa ka tirtiraysaa beliefkii, sida aad maaragtay scenario hadda ku siinaya camal. Waxaa gashatay maskaxdii "Waxaan rabaa inaan qolkeyga paintiga ka bedelo, sawirka aan ka bedelo, ranjiga marsan, in aan jikada ranji cad mariyo, in fadhiga carpetka aan ka qaado." Wixii maskaxda iskala hadashay mana samaynaysid yaa, way jirtaa marmar, soo ma ahan? Maskaxdaada ka shaqaysiinaysa, waxaa leedahay Carpetkan saas inaa udhigo, kan saas inaa udhigo, kan maskaxdiyaa ka abuurtay. Hadhowna actionkeeda laga yaabaa inaa qaadid, wayna u badantay inaa actionkeeda qaadid. Marka waxaan kaa rabaa, maskaxdaada ka sawir wax wanaagsan. Waxaa ka sawirtaa wax walbo aa sameynaysid inay wax tahay aa awoodi kartid oo haddii Ilaahay aad tala saaratid. So mental cleansingaas marka wuxuu sameynaya, wuxuu kaa tirtirayaa beliefka meesha kugu jiro oo aaminsaneed, haddaa ila fahanteen. So waxaa challenge waa taas, challenge ugu koowaad waaye inaana daacad u samaysid waaye. Markastoo aa maskaxdaada ay soo gasho ee saas aa u cleanse garaynayso kale u sameynaysaa. Marka haddaad tan fahantay, stepyada aa soo wada waa fahmi kartiin, easy waaye. So waxaan kaa rabaayoo kale, step one, haddaa qalinaysatiin iyo buugna qorta, way fiicanta inaa qoratid oo hadhowdii saa u xasuusatid. Ilaan waxaa waaye ma ahan barasho keli ma ahan, waxaa waa dhaqan ile inaa wixii dhaqan gelisid oo nafsadaada aa ku tijaabisid. Kow, waxaa sameynaysaa stepka koowaad. Haddii nolosha ma aragtay, buug iyo qalina horta soo qaadanaysaa. Kow, nafsadaadana daacad u noqo. Kow, waa inaad daacad nafsadaada u noqoto. Waxaa ka qoraysid in wixii ay soo gasho maskaxdaada aa qoraysid. Haddii hadda ka waran wax problemka ka hadlaynaya iyo problemka waxaa ka aamintid ama waxa aa sameyn lahayd waxaa ka aamintid. Qoraalkana, walaalayaal, raalli ahaada, ma arko Qur-aanka Kariimka rabbi inuu ku noqdo barto. Okay, hadhow abaaya ka jawaabi doonaa Zeruuq. Waxa aan stepka sii wadaa si maaragta aan raalli ahaado. Qof walaalkay iga soo dhexgala oo soo wacay haddaa aan u baaqay, raalli iga noqda. Step onekia ku jirnay. Step oneka marka waxaa sameynaysaa, hadduu Ilaahay idmo, noloshaada adaa og meeshii ma aragta problem kaa haysto, iida hadday tahay test aad gelaysid ama book, ama hadday tahay financial ama dhaqaale xaggeeda, ama haddee tahay guur xaggiisa aragti inaad guursatid oo laakiin aad ka fikraysid, ama ay tahay meel cusub ama business cusub inaad furatid. Intaasoo dhan mid ka mid ah intaa ka qaadatid, waxaa qortaa waxaa ka aaminsan tahay. Waa maskaxiyan waaya, waxaa ka aaminsan tahay qor. Hana nafsadaadana daacad u noqo markaa qoraysid. Kulli sida u tahay u qor, ka bacdi akhri. Markaa akhrisid, hadday lamid noqoto intaan soo sheegay oo aan dhahayay waxaan ma sameyn kari, way igu adag tahay, lacagtaan ma gaari dooni, ma heli dooni, ma aragtay, qofka aan rabo guurka aan guursan rabo noociisi iyo wixiisa ma saxsana, already mentalkaa ka samaysatay. Marka waxaan kaa rabaa iyadoo daacad ah inaad step one samaysid, aa qortid. Good news kuusoo wadaa step two, waxaa ku bedeli kartid. Step one markaa intaas ku qortid oo daacadda u noqotid, dhankeeda waxaa ku dhaafaysaa, adigo saana u kala goynaysaa oo kale laba qeyb. Qeybtan waxaa ku qortay wixii daacadii kaa ahayd oo aad ka aaminsanayd, either business ama financial. Qeybtan marka waxaa bedelaysaa ereyadii bedelaysaa, sida hadda ma sameyn kari oo kale inay ahayd, wax erey waxaa ku bedelaysaa. Hal example ayna siinaa haddaa ila fahanteen. Waxaa laga yaabaa inaa aamino lacag yani ma sameyn kari ama lacag inaa meelaan ka helo ma awoodo kale, there's no way that for me to make money, inaa lacag businesskayga lacag uu ii dhalinayo ma aaminsani. Saasaa aniga niyadda gashta. Hadda fiiriya, for example, sidii marka taasna waa limited. Adiga waxaa iska dhaadhicisa. Dhanka kale waxaa ku qoraysaa new belief, wax aa kow ah hadda aaminsantaho cusub, tiyaa tirtiraysaa, wax wanaagsan ku bedelaysaa. Waxaa ku bedelaysaa and there's money, okay, money and discovered. Waxaa jira siyaabo oo lagu helo businesska ama xeelado maskaxdeeda ka dhaadhicisay. Reasonka uga dhaadhicisana waxay tahay, horena usoo sheegay, maskaxdeena subconsciouska wixii aad gelisid ee realityga kugu bedeshaa. Haddii aad xumaan aad gelisid beliefkaasna, mar walba waxaa attract kula noqonaysaa wax same oo belief ah kaa hor imaanaya markasto. Waxaa laga yaabaa had dadkeena inuu u badannahay, sidaa hore usoo sheegay, in maskaxdeenna aan wax walba ka create gareyno, aan ka abuurano. Wixii maskaxdii aan ka abuuranayna ee hadhowdii realityga noo noqdaan. Dad badana waxaa arkaysaa, especially waxaa la hadlaya dadka dhalinyarada la hadlayaa, waxay fiiriyaan guryaha burbura maantay ama waxay fiiriyaan, maxaa la dhahaa, familo maaragta problem ku dhacay. Waxay iska dhaadhicinayaan haddii ani maanta aan guursado, haddii aan kan sameeyo, sidii family dadkaas ay mareen oo kale, nimankoo dhan waa isku mid, naagahoo dhan waa isku mid, wax ma laga yaabo inaan wax qabsado, ama maskaxdii iska dhaadhicisay inta wixii aan la gaarin. Marka ani waxaa ku dhihi lahaa, waxaa kuu fiican maskaxdaada ha ka dhaadhicinin wax oo waxaas siisaa, maxaa la dhahaa, okay.
Permission siyaan ku dhihi lahaa, iga raali noqda. Nafsadaada waxaa siisaa, daacad u noqo. Wax aysan wax maaragta ha soo xirin, irid inay u furantaha u sameey. Anaaba isku qosleba, subxaan Allah. Irid u fur nafsadaada, ha xakameynin beliefkeeda, ha ku xakameynin, sababtoo ah dad islaamaa naha, Ilaaha aaminsan. Ilaahayna wuxuu ku dhahay subxaana watacaala: "I weydiiso arsaaq, anaa ku siinayo. Ducada akhriso, laakiin dadaalkeedii sameey." Maskaxdaadana shaki ha ku abuurin, ha ku abuurin wixii inaadan Ilaahay aadan ka heleynin, in aadan wixiina aadan awoodin. Marka haddii intaas challengegaas aa ka baxdid, stepkaas aan kuusoo sheegay. Stepka koowaad waxaa ku iri qor, qoraalkeedii qor oo maskaxdaada daacad u noqo. Waxyaalihii, ama hadday guur tahay, hadday tahay business, hadday waxbarasho tahay, maxaa igu adkeeyay? Haddaad tirahda aniga wax ma baran karin, meel ma gaari kari, adaa isa soo xiray, adaa is aaminsiiyey. Waxaa ku bedeshaa haddii dadaal, ama waxaa laga yaabaa inaad dhahdid waqti aan wax ku barta ma haysti. Nafsadaadaa ka dhaadhicisay, waqti dhan ma haysto, waqti nafsadeeda uma heli karo. So adigana marka markastoo waqtiga kugu yaraana, sababto maskaxdaadii ka aaminsiisay inaan waqti heli karin. Markastoo is tiraahda book soo qaado, waxaa soo baxaayo inaad wax samaysid, shaqo kalaa kuusoo baxayso, ama qofba albaabka kuu imaaday, ama waa lagu soo wacay, waxbaa kaasoo dhexgelayo. Beliefkaagaa reality isu bedelay wixii adi aamintay. Haddaa laakiin aamintid in saacadda 24 hours ay tahay oo aa waqti ka samaysan kartid, go-aankaas maskaxda markaa kaga samaysato, horey ka dhacaysaa. Waayo u dhacaysaa? Beliefkaagaa ku adkeysay oo aada aamintay. So waa ila socotaanaa filayaa. Marka challengega maanta waxay tahay hadalkaaga reframeka ku bedel oo maskaxdaada aa ka aaminaysid, iida hadday noqoto family, anything noloshaada maanta adaa iga og wixii noloshaada meeshii kaa daciifsanaa isleedahay meeshaana iga qaldan, meeshaana rabaa inaan saxo, ama waxbarashadaa rabaa inaan toosiyo. Wax walbana adduunka wax too late ah ma jirto ilaa nafsadan ma aragtay tan ee naga baxday. Intaan neefsaneyno ee nafsada kugu jirto, chanceka adduunka ugu weyna haysataa. Hadda xataa aan kula hadlaa, chanceka ugu weynaa haysataa. Markastana waa kusoo celceliya, wallaahi Ilaaha og in hadda right now qof kasto ama adinka ku jiro ama aniga waqtigeena waqti meeshuu noo soo jiro ma ogin. Saacaddaa dhiman doono ma ogin, maalintaa dhiman doono Allah subxaana watacaala yaa og. Hadhowdina ma rabtid inaad ka shalaysid sida maaragta dadka ahlu naarka ah ay markay ka shalaayaan ee dhahaan: "Yaa Allah subxaana watacaala, dib ii celi cimrigii." Marka Allah wuxuu weydiinaa: "Cimrigaada maxaa ku samaysay? Waqtigaada maxaa ku spend garaysay?" Wixii oo dhan hadhowdi lasoo istaagta aad tiraahdid inaa maaragta dib ii celi waqtigiiga saxana. Laakiin hadda right now waqtigaada hadduu taagan yahay, haddeertaanu Ilahay wuxuu ku siiyey fursad, hadda Ilahay wuxuu ku siiyey subxaana watacaala caafimaad. Keena ugu liita xataa hadda xanuunsan ama aad is tiraahdi waa xanuunsanahay, wax awoodii waxaa yeelatay aad kusoo gashid internetka, aad ku furatid mobilkaada haddaa ka daarata ama laptopka. Awood waxaa Allah ku siiyey subxaana watacaala, nimcada Ilaahay ka mid tahay. Marka waa inaad nimcadaas Ilaahay subxaana watacaala kusiiye aa ka qaadatid. Waxa maskaxdaadana waxa aa ka aaminsanta aa bedeshid. Ogaashaha ogaanaysidna qaabka adiga nafsadaada u shaqaysana wax ka fiican ma lahan. Ani waxaan ku dhihi lahaa adiga isku noqo scientist, isku noqo nafsadaada, dib u fiiri: maxaa ii shaqeeyo, maxaa ii shaqeynin, maxaan markii hore wax ka qalday oon ka sixi karaa? Ha ku mashquulin qaladaadkii aad samaysay, sababtoo ah qalad kasta oo aad samaysid waxaa ka baranaysaa cashar. Haddii qaladka aad kusoo xirtid, maxaa dhacayo? Negative abuur maayo, negativeka meesha kuu gala. Waxaa ka cararaysidna in xasuusta maaragtay ee negativeka uu kuu galo meesha maskaxdaada. Waxaad ku dadaalaysaa sidii aad u daaweyn lahayd. Daaweynteedana waxaa ogaashaha ogaanaysid qaabka adiga u shaqaysid. Qof walbana ibni aadana si different u shaqeeya. Waxaa laga yaabaa laba qof oo walaalo wada ah ama biological, ama waxaa laga yaaba isku guri kusoo koray, isku wax aa ka filanaysid, laakiin different mentality kala qabaan iyo different ability. Waxaa laga yaabaa in wixii qofkaas uu sameyn karo kan kale inuu sameyn karin. Marka inaa ogaatid waa adi maxaa kuu shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa qof in haddii xataa waxbarashada uu baranaya, arday uu yahay, laga yaabo inuu 2 saac ama 4 saac waqtiyada kaga dhiman casharada uu xareynayo kale uu maskaxdiisa ka shaqaysiin karo. Qofna waxaa laga yaaba inay waqti ku qaadato. So ogow nafsadaada se u shaqeyso, kow. Labo, limiting belief maskaxdaada ka bixi, waxyaalaha aa ku xirta oo aa leedahay anima awoodi, ma sameyn kari, testigan way igu adkaan doonaa, maxaa la dhahaa, weligay waxbaa qaldi jiray. Kaba soo qaad waxa ugu yar, haddii aan maaragtay aan qalin iyo book soo qaato, maskaxdeeda meel kale aadaysaa. Yaa ku dhahay maskaxdaada meel kale aadaysa? Adigaa iska dhaadhici maskaxdaada inay meel kale aadayso. Mentalitygaada gashatay. Laakiin maxaa kaa dhumay haddaad soo qaadatid wixii aad sameyn lahayd, ama cashar ama businesskii?
Laga yaabo dad haddayna ku jiraan oo business leh, businesskina aa ku dhacday mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Ha u arkin in failure-gaas aa dhacday inuu weligaa aasaas ku taagnaanaysid. Inaa iska daadhicisid waaye, maxaan ka bartay oo cashar ah, aa meel ku qoratid, aad tiraahdid mar kastana. Remember, aad dhacdid, marka labaad isku si uma dhacaysid, waxbaa kuu kordhaayo, horaa usii soconaysaa. Qoraal badanaa laysoo qoray, raalli ahaada. Bishaaro, waa mahadsantahay abaayo. Haddii aadan waxba ka faa'iideysanin waxaa kasto ma fahmin Nasteexa waxa qortay. Qof aa maybe u qoreysaa umaleyna, raalli ahaada. Taxi marka lagu mashquulo saas waaye wixii qoraalka ah. Yes, Bilan Ahmed, failure and mistakes are lesson. Yes, failure qofka waxa maaragta ma ahan failure, waxaa ah qofka give up sameeyo. Qofka ma aragta hadda athletics fiiri, dadka ciyaaraha ciyaaro, waxaa fiirisaa dadka maantay magac kastaba lahba, dadka meel gaareen, maxay meel ku gaareen? Ma dhici jirin. Sida hadda fiiri Bukhaari radiallah, Bukhaari muxuu sameeyey? Waxbarashadiisa aad maskaxdiisa wuxuu ka dhigay IQ-giisa inuu high yahay. Muxuu uga dhigay? Ma give up ma sameynin, mar kastaba diyaar u ahaa inuu maskaxdiisa wax barto, uu meel u travel galay, knowledge badan uu qaato. Knowledgekiisana maanta yay anfacday? Dadkoo dhan ay anfacday. Adiga marka maxay tahay roleka aad ka ciyaaraysid maantay dunida? Roleka aad ka ciyaaraysid dadka societyga la nooshahay ama wadanka aad ka imaatay ama meesha beecada aad ku nooshahay, maxay tahay roleka aad ka ciyaaraysid? Rolekaaga ma aha keliya in aad noloshaada keliya adduunka aad fiirsatid, ma ahan. Qof walba adduunkan wuxuu u imaaday inuu purpose uu ku leeyahay, uu at least goal ka ciyaaro, goalkaasna uu meel kuu noqdo oo magacaaga ku xiran imprint, magacaasna uu kuu socon doono intii ma aragtay haddaa xataa dhimatid ee familkaaga ama ilmahaaga ama dadka societyga wax ugu tartay, waxayna kuu noqonaysaa sadaqa tujaariya. Wax walba aad baratidna oo aad dadka sii gaarsiisid, ilaa may hal kelimad ahaato, sadaqa tujaariya kuu noqonaysaa. Wax adiga kuu socdo waa oo cilmi ah. Maanta hadda fiiri diinta Islaamka, asxaabta aad bay u waaweynaayeen markii Rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam waxay kusoo degay. Kulligood qof mayse iska aaminin inaysan wax baran karin. Soo hadda cilmigaas suu nagu soo gaari lahaa anaka ma heli lahayn. Siirada Rasuulka sal Allahu aleyhi wasalam ayada dhanba waa chain saas iskugu xigta waay, magaca hebel, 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 hebel. Da-dooda da ay yar tahay way yareed, kuwa yaryaraa oo gadaal ka dhashay ma sheegaya. Waxaa sheegaya dadkii muhaajiriinta ka baxay Madiina, kuwii xataa Ansaarta oo weligood Khasraj oo isdagaali jira, maskaxdooda ay ka dhaadhacsanaayeen wax qaldan, fikrad qaldan, qabaa'il, wax walbaa ku jiri jiray. Laakiin maxay ultimatekooda ay gashteen? In ay Rasuulka sal Alla alay wasalam intuu nool yahay ay diinta ka bartaan, cilmiga ay ka qaataan, si ay ummadda kale ugu sii gudbiyaan. Marka adiga su-aasha ku weydiina waxay tahay: maxay tahay waxaa rabtay inaad adduunka ka ciyaartid? Maxay tahay waxaa rabtay inaad ka tagtid oo aad maaragta dunida uga tagtid, aad dhahdid, qof ku dhaho qofkaas waxaasaan ka baranay ama waxaas maaragta cilmigaas noo soo gudbi, maxay tahay ujeedadaada? Marka berri casharkeena wuxuu noqon doonaa qof kastaba isku day, inkastoo aanan kulligiin wada gaari karin, waxaa jeclaan lahaa in qof walba uu qoro oo qalin aad soo qaadatid, aad qortid maxay tahay, why, maxaa rabtaa inaa adduunka u tartid nafsadaada horta kow aa u tartid. Labo, maxaa rabtaa adduunka inaad kusoo kordhisid? Maxay tahay goalkaaga? Inaad taas qortid, because one week dhan aan rabaa inaan goal setting ka hadalno, qaabkii aa u kala dejin lahayd. Laakiin ka hor waxaan kaa rabaa hamiyad inaa yeelatid oo aad tiraahdid adduunka waxaasaa rabaa inaan ka ciyaaro, in meeshaas iyo meeshaas aan gaaro ama waxaas aan sameeyo. Luuqadna ma adka, magacyada way igu adagta, raalli ahaada. Research inkastoo aan sameeyey, waxaa jiray asxaabi yar uu ahaa, aad buu u yaraa, wiil yar, waqtiga Rasuulka sal Allahu alayh wasalam Madiina ahayd. Waa tii Rasuulka sal alla alay wasalam yahuud dad sheekha ku jiro oo maasha Allah cilmi yaqaano, igana raali noqda haddii qalad aan sameeyo oo aan si wax u dhaho, 100% inaa isaxdaan waa ku mahadsan tihiin, waana ii sheegi kartiin. Asxaabi yaruu ahaa, hooyadiisa Rasuulka sal alla alay wasalam u keentay in yacni uu u qadimo oo wax u sameeyo. Wiilkaas Madiinu ku dhashay, laakiin luuqadii ma aragtay Waxaa Rasuulka sal ly slam wuxuu ku dhahay, waxaa rabaa inaa baratid adi wiiga gudihiisa waaya, wiiga gudihiisa inaa Hebrew luuqadda ay ku hadlaan Yuhuudda aa soo baratid. Maxaa loo dhahay soo baro? Si aysan u qiyaamin, si aysan hadhowdii against kugu noqon. Marka adiga hadda right now kula hadlaayo, waddan kasta joog, ilaahumaa Soomaaliya xataa joogtid, sidee qofka cadowgaa iskaga celin kartaa haddii luuqadiisa aadan baranin, haddii aadan baranin see maskaxdooda u shaqeyso, haddii aadan baranin strategiga ku isticmaalaan iyo maskaxda ku isticmaalaan? So see kuu taraysa? Waa adigoo hadda dhahay cadow waa igu soo socdo, cadowgiina meeshay kaaga soo socdaan mataqaanid, hubaa iska diyaarsatay. Hubkii markaad diyaarsatay, cadowga ma intuu iga imaana, ma intuu iga imaana, ma ogi. Laakiin haddaan barto strategigooda, haddaan luuqadoodii barto, hadday qaabkii u shaqeeyaan, systemkoodii dhex galo, diinta Islaamka kaama hor istaagna. Way kuu ogashaa wixii adiga anfacaadaada ku ah inaad baratid oo beri hubkeeda aa qaadatid oo iskaga celin kartid oo wixii maaragta aad dadka u hor istaagi kartid. Qoraal badan marka arko way soo jiidana inaa akhriyaa rabaa, haddana screenka ordayraale ahaada. Marka walaalayaal, adduunka ma aragtay intaa nooshahay waxa la dhaho ma jiro. Aniga waa ii dhamaatay, aniga 40-yaa jiraa, aniga 50-yaa jiraa, aniga maaragtay waxaan ku noolahay waddan gaalo ah, aniga kanaa ku noolahay ma ahan wadankan. Xataa haddaa waddan gaalo ku nooshahay, Ilaaha kuu qoray maalinka xab iyo biyo ahayd meeshaad tegi lahayd, meesha ku noolaan lahayd, meesha noloshaada ilmo ama aa ku dhali lahayd, Ilaaha kuu qoray. Laakiin waa inaa yeelatid dadaalkeeda, qaabka uga bixi lahayd iyo qaabkii aad dadkaas ma aragta u baran lahayd qaabkay u dhaqmaan, iyo si nafsadaada easy oo kugu noqoto. Ha isyasin, meelna ha isdhigin. Waxaa aamintaa in aad tahay combyuutar socdo. Combyuutarkanba ee shalay iyo daraad gacanta ku sameeyeen ibni aadan xun uu sameeyey oo caradaas ka sameeyey, waa kan maanta anigoo dhan aan ku wada jirno, qof keliyana caqligiisa maskaxdiisa ka keenay. Marka adigaagan intaad qalin iyo buug qaadatid, diinteenana waxyaalihii usoo hordegay oo naga hadla qalinka ahayd qoritaanka iyo buugga. Aad mar kastoo idea kusoo gasho, fikrad fiican kusoo gasho, qor. Maalinkii intaasoo kumaan oo thoughts a maskaxdeena soo gasho, only traffic jam u noqo. Tii thoughtska aan fiicnayn iska saar, tii fiicnayd qor, meel ku qor ilaa uu kuu buuxsamo. Buugaag yaryar kuwaanoo kalaa soo gadan kartaa, boorsadaada iska gasho. Wixii wanaagsan oo maskaxdaada soo galo adiga kelima ku anfacayso, waxay anfici doontaa dadka kale, generationka cusub ay anfici doontaa, waxay anfici doontaa dadka kaa dambeeyo, waxay anfici doontaa dadka kula nool, waxay anfici doontaa dadka asxaabtaada kula socdo. Sababta waa kasoo hadlay asxaabta xun. Asxaabta xun hadday ku arkaan adigio wanaagsan, anima ku dhahay jar, ha la hadlin, meel ku xir. Waxaa laga yaabaa qof walaala oo kuu baahan, laakiin se waxay ku xiran tahay how strong you are, inaad qof aad adag tahay oo iscelin kartid. So cabaar ka tag, adiga nafsadaada isgeli waqti, nafsadaada waqti sii, dhanka cibaadada badi, dhanka kale oo wixii adduunkaaga adig ku anfacaya badi. Markay ku arkaan inaa qof dadaalaya aad tahay, ayagaa soo jiidan kartaa. Waxaa kusoo dari kartaa circle of dadka asxaabta adi aa haysatid. Ayaga markaa kusoo dirta ajaraa ka helaysaa. Mar kastoo wax aa qortidna la wadaag. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Haddii aadin ku dheeraaday, raalli iga noqda. Yani wax Axmed Cabdullah, wacalaykum salaam. Amaal, that's true, thanks. Umu Maxamed, qofta hadda kugu okay. Umu Maxamed, waxaa u fahmay xaa iisoo qor haddee tahay inaad dhahdo qofka hadalka kugu xumeyso ka waran, saas maa ka wadaa? Weli haa ama maya ma arko. Haddaad taas ka wadid, insha Allah waa isku dayla inaan kugu sheego. Okay, waxaan rabaa inaan, okay, screenka inaan joojiyo waayo, hal mar soo raali noqda. Okay, pointiga kusoo celi, Jibriil. Okay, hal mar kusoo celi pointska. Okay, step one waxaa sameynaysaa mentalkaaga, ma aragtay, maskaxdaada qaabka horta waa kuu sheegaa ku sameyn lahayd. Qalin soo qaado, qor business hadduu yahay ama family ama wax wixii adiga aa ka qabtid. Waayaa beliefka waxa adiga ka aaminsan tahay qor. Markaa qoraysidna u qor si daacad ah. Ha qorin waxaa adiga saa dareemaysid, ha qorin, ama saa rabtid inaad samaysid ha qorin. Waxaa qortaa wixii maskaxdaada aa ka aaminsan tahay. Haddii aa ka aaminsantao kale driver inaad baratid baabuur oo maskaxdaada soo gasho, aniga weligay waxaa ku dhici jira oo aniga waa igu adagta, qor hal list dhinac dhan ku qor.
Dhinaca kale empty ka dhiga. Marka dhanka kale, marka dhankan waxaa ku qorataa ereyada oo adiga dib kuu dhigaa, limiting belief. Dhanka kale haddana book waxaa ku qoraysaa new beliefs, waxyaalihii cusbaa oo maskaxdaada aaminsiinaysa. Remember, maskaxdaada waxaa aaminsiisa ku soconaysa. Sida markaa guriga rabta inaa hagaajisid oo maskaxdaada aa kaga shaqaysiisid, intaa iska soo orodid guri iskama paint garaynaysid ama ma bedelaysid. Ko waxaa jira wax mental cleanses, maskaxdaa ka waxeynaysaa. Sidii oo kale u qor. Markaa qortid ereyadaas, bedel. Bedelkaas kale kuma joogaysid. Markastoo aa is ag dhigtid tan fiir, waxaad tirahdaa: "Tan aniga ma ahan, waa qof kale." Iska xariiq, xariijin mari, midaan akhri, kuna dhaqaaq dhaqankeeda. Haddaa labada bilood asaas ku wadid, isbedel badan aa isku arkaysaa noloshaada. Waxaa isku arkaysaa in wax walba aa u aragtid inaa awoodid, inaa beliefkaaga uu fiicnaada, inaa awoodi kartid. Barnaamijka waqtiga soo gasho. Calaykum salaam Sacdiya. Wuxuu hubs. Okay, ma hadda waa dib u fiirin doonaa, dhib ma lahan. Farxaan, maasha Allah, walaal, Allah ku barakeeyo. Okay, maasha Allah, adigana waa mahadsan tahay. Zayruuq, dumarka aaminay ragga Soomaalida waa rag xun, siday ugu bixi lahaayeen? Sababtoo ah way isdhiibeen dumarka. Zayruuq, qalad waaye. Belief systemka waxaa maaragtay, xataa hadday dhacdo maaragtay oo aad iska aragtid dad family saas u xumaaday oo haddana dad kale adigana maskaxda aad gashatay ama sidii kugu dhaco, waxaa ogaataa in aad ku jirtid loopkaas, circleka aad ku jirtid oo adiga beliefkaaga aad gelisay. Beliefkaaga bedel, dhanka positiveka ka fiiri. Waana ogtaa diinteenna markasta waxayna abartaa: ha fiirinin daniga xun, meesha positiveka ishaada aadi. Meesha positiveka waxa lagu dhahayna waxaa waaye wixii aa maskaxdaada ka imaatid aa realitygaaga ku noqdo oo wixii oo saxda kugu imaanayo. So hadda maanta haddaa aniga aamino oo maskaxda iska dhaadhiciyo, fiiriya, mid kale cabsi, cabsina way jirtaa oo markasta beliefkaas oo abuurto. Cabsidaasna maalina ka hadli doonaa oo gooni ah, aadayna u badanta cabsidaas, noocyo badanay kala leedahay. Cabsi waxaa laga yaaba inay kugu jirto business, cabsi inay kugu jirto waxbarasho, cabsi in dadka maaragta awaanisid, public speakingna kugu jirto, cabsi adiga iska aamintay in xitaa dad dhexdooda markaa tagtid aad dareemaysid inay adiga ku fiirinayaan, adiga inay kugu mashquulayaan. Dadkaasna ma ahan, waa wax adiga gudahaada waaye. Again, beliefka aa iska aamintoo kale waa cabsida. Cabsidaasna waxyaalo badanay keentaa in adiga ay kusoo waxeyso. Hadday badatana uma fiicna caafimaad ahaantaada 100%. Dadka waxaa keliyaha, caloosha, waxyaalaha maaragta gaaska ku rido, waxyaalaha dib u dhigo, waxyaalaha migraineka xataa ku rido, madax xanuunka, waxyaalahaas oo dhan waxay kamid tahay cabsida iyo anxiety. Cabsida waa adi anxiety. Anxietygaas hadduu uu kugu batana ma fiicna. Taas marka wax gooni aan kaga hadli doono waa. Laakiin midda aaminada, ani waxaa idin dhihi lahaa reality in real life waa arkay dad badanaa iska dhaadhiciyey oo maskaxdooda gashtay ayagoo aan guursan in ay dhahaan, maxaa la dhahaa, maxaa, what's the point, nin Soomaali oo dhan waa qaldan yahay ama gabar Soomaali oo dhan way qaldan tahay. Niyaddii adigaa iska aaminsiisid. Walaal, mi maqlaysin? Waxbaa iisoo qormay, ma garanayo. Okay, aaminkii marka waxaa ogaataa wax walbana inuu ka imaado adiga waxaa nafsadaada ka aamintid. Soo hadeertaan aaminaadaas adaa bedeli kartid, qof kaa bedeli kara ma leh. Adiga nafsadaada isu noqo macalin, gudahaaga fiiri, gudahaaga toosh ku fur. Waxaad tirahdaa: "Intay iga imaanayaan waxaan?" Intii yacni ereyadan ay kaa soo galayaan. Ereyada haddaa iska oodid, sida guriga aad rabtay inaa markaa nadiifsid maskaxda, hoover ama cleanse u qaada, nadiifi maskaxdaada, ka bixi wixii xumaa. Waxaa mar kasto aa attract ku noqonaysaa wax wanaagsana kaa hor imaanayo. Haddaa maanta fiiri, maxaa loo dhahay asxaabta fiican isku hareereyn? Xitaa ayaa wax ku siinin, lacag ku siinin ama waxba ku siinin, laakiin maxaa laa ka helaysaa? Waxaa ka helaysaa inay ay supportive ay gadaashaada joogaan. Waxaa ka helaysaa hadal wanaagsan. Waxaa ka helaysaa inay ku dhahaan "Maasha Allah, maanta you're shining," ay ku dhahaan "Maasha Allah, siwaa waxa u wadaa oo fiican," oo biniya ay ku dhahaan. Biniyadaas keliya ah waxaa kuu yeelayso adiga dhanba firfircooni oo waxaaga waa samayn kartaa. Laakiin haddii aa maanta aa isleedahay adduunka waxbaa rabaa inaan qabsado, laakiin dadkaa la fariisatid, haddaa nin tahayna dadka aa la socotid, aa meel la aadid, haddaa dumar tahayna qofka aad telefoonka kula hadashid, because time ma la helo maanta adduunka. Dadka qurbaha joogo time badanaa ma helaan, dadka Soomaaliya ma garanayo. So in telefoonkaaga aa waqti ku dhumisid, heblo.
Ka waran arrintan maanta heblo, maanta heblo saasay samaysay. Qofna ha ku mashquulin, niyadaada ku mashquul, nafsadaada saa ku xalin lahayd, nafsadaada saa horumar ku gaarsiin lahayd, si dadkaas maanta wax adduunka meel gaaray oo adigana nafsadaada aa meel ku gaari lahayd. Aaminna nafsadaada. Haddii intaas aa nafsadaada kusoo xirtid, haddii anagoo dhan, wallaahi, haddii saan wanaag ma aragtay, dadka saa hadda iskugu imaateen meesha, inta meesha soo gasho dhan, haddii ay arrinkan a idiin sheegay oo si walaaltinimo ah aa idinkugu sheegay, haddaa ku xalisiin, adduunka isbedelaa dhacayo. Especially dadka anaga maaragta aan ka imaana Soomaalidan, isbedel weynaa dhici doono. Dadka yaryaraa, generationka yaryar, waxay u arki doonaan nolosha inay nolol fiican tahay. Haddii anagii ka waran oo aan quusano a dhahno wax ma sameyn kartid, oo walba Soomaaliya ahayd, oo walba kana ahayd, oo mar kasta oo niyadaada aad gashatid, ciyaalkii aa guriga ku korinaysay, what did they think? Soomaali dhan maxay ka aaminayaan marka? Waxay aaminayaan in hooyaday ay caajis tahay, waxba qabsan karin, in aabahay uu arko nolosha in lacag keliya, lacagna wax ma tarto. Nolosha habbigeeda waxaa ah marka qofka niyadiisa uu ku kalsoon yahay, uu waxyaalaha negativeka iska ilaaliyo, uu aamino inuu adduunka wax uu ku leeyahay inuu wax ka cayaaro, aakhiradiisana uu wato, because hand and in hand waay. Ilaahay wuxuu dhahay weydiiso fi dunya walxasana, soo ma ahan? Adduunka iyo aakhiraba wax wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala weydiiso markaad duceysanaysid. Maaha keli inaad dhahdid aakhiro, ma aha keli inaad adduun dhahdid, labadood inaad isku wadid. Marka waxaasoo dhan gacantaada ku jirtaa. Waana sii dheeraana inaa casharka joojiyo waqtigiina. Lama aamini karo. Maryam, adiga maa aaminsan? Soo aaminka hadda aa ka hadlaya waa beliefka aa ka hadlayo waaye. Haddaa Maryam aad taas aaminsan tahay, walaashay, qalad waaye. Iska dhaadhici in maaragtay adiga nafsadaada boy xataa ku sameynaysaa sumeyn, sababta wixii adi aa aamintay aa realitygaaga kuu noqonayo. Saalkan su-aala akrinaa isku dayaya. Cabdisalaam, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay: markaad rabta inaad wax qabato oo ay waqti kugu qaadato, maxaa laga yeeli karaa? Markasta waxaana isleeyahay beri, haddana beri waqtiga. Okay, wixii dibaa u dhiganaysaa soomaa inaad wax qabsatid. Marka waxay ku xiran tahay qofkii weydiiye magaciisa Cabdisalaam, sida shalay aan kusoo sheegay, waxaas aad rabtid inaad qabsatid intee la eg ay kula yihiin? Ma waxay kula yihiin aada u weyn oo adiga nafsadaada qiimo kula leh? Waa inaad qiimaheeda qortid. Kow, waxaa tiri haa, good. Meel ma ku qortaa? Intaa sticka soo qaadatid meel ku qor. The only way aa u sameyn kartid, maskaxda ibni aadanka waxay wax ku qabataa mental. Maanta haddii marka TV-ga markaa aragtay advertisement, dadka advertisementka soo saaray ra'yigooda hal nin uu ahaa. Muxuu u soo saaray? Wuxuu ogaaday ibni aadanka wixii ishooda ku dhaco in maskaxdooda uu galo, yub maskaxda uu kuu gasho. Sida uu ugu soo celceliyay TV-ga ama YouTube-ka markaa aragtay ama waxa aad gelisid advertisement maanta dhan kugu soo noqnoqonayso, dada intaasoo kumaa lacag ku bixiyaan. Lacagtii lagu bixiyey oo advertisementkaas lagu bixiyey adigaa lagaa iibina. Adiga marka sidii oo kale samee, mentalkaas samee, derbiga ku qoro, again and again fiiri markastaba. Marka sawirkaas aa fiirisid, maskaxdaada gelaysa adigoona ogeyn. Saana usoo sheegay, maskaxdeena subconsciouska realityga iyo wixii aan realka ahayn ma kala taqaano. Madaxay kuu gelinaysaa. Hadhowdii waxaa laga yaabaa adoo meel fadhiyo inay ku tiraahdo waxaana ahayd inaad samaysa, waa inaad qabatid. I hope inaan walaal kaaga jawaabay. Aadaan u mahadsan tahay. Shalayna dadkii maarkin oo aan qoray oo 10-ka qof iyo lixda waa qoraal masajadiina waa helay. Qaarna way ii suurtooda inaan soo waco, qaarka kalena weli ma soo wicin. Maxaa la dhahaa, inaan ka bax waa walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ilmaha kuwa kale ii aadaa iskuulka, kuwa yaryar. Marka aad iyo aad waxaa idinkaga tegay nabad. Subxaan Allah, subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah alcadiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.